Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa Isniinta 12-ka Abriil ku baaqay in si dhaqso ah loo joojiyo colaadda sokeeye ka cusboonaatay deegaanada waqooyiga ee gobolka Sanaag. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mudane Mustafa Maxamed Cali Bile ayaa labadaasi beelood ee diriirta colaadeed u dhaxaysa ugu baaqay inay joojiyaan colaadda kana shaqeeyaan nabadda. Waxa aanu sidoo kalena qurbo-joogta deegaanadaasi u dhalatay u soo jeediyay inay ka fogaadaan wax kasta oo hurinaya colaaddaasi ee labada beelood u dhaxaysa, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland waxa uu xusay inaan wakhtigan la joogin wakhtigii la hurin lahaa colaad sokeeye. Waxa aanu tilmaamay in labadaasi beelood ay yihiin laba beelood oo ood wadaaga, waxaanu u soo jeediyey inay joojiyaan colaadda, arrintoodana ay ka wada hadlaan.
Inaanu baaqu diro beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Shidan Waqdariya, beelahaas oo ah beelo wada dhashay, deris ah, xidid ah, xigaal ah, Ilaahay isbaday, walaala ah, intii dunidu jirtayna wada joogay oo wada deganaa, inta cimrigooda ka hadhay ama dunidu jiraysana wada deganaan doona. Beelahaas waxaan ugu baaqanaa baaq nabadeed. Labada dhinacba waxaan leenahay nabadda adkeeya, dagaalka ha la joojiyo, maadaama aan la kala tegayn. Waxaan u sheegayaa maanta intay maqlaysaba ee reer Sanaaga ama ummadda Somalilandba ah, dagaal kasta oo dhaca nabad baa ka dambaysa. Dagaal weligii sii socdaa ma jiro, qolo qolo dhammaynaysaana ma jirto. Marka caqliga saliimka wuxuu ina siinayaa, war dagaal kasta oo dhaca hadday nabadiba ka dambaynayso oo hadhow laysu imanayo, maxaynu isu dilaynaa? Ninka colaadda hurinayaase muxuu u hurinayaa? Qurba joogta dagaalka hurinaysa waxaanu leenahay, war Ilaahay ka baqa. Haddaad jaanis hesheen, Ilaahay idinka jaanis idin siiyey, meel nabada aad joogtaan, xoogaa shilima aad hesheen, shilinkiina ha ku bixinina in qof bini aadana dhiiggiisu daato, oo weliba walaalkiina waan idinka fogeyn. Qurba joogta waxaanu leenahay, adeerow naga daaya dhibka haddaydan dalka waxba kusoo kordhinayn.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland Mudane Sahal Maxamed Jaamac ayaa dhankiisa ku baaqay in dagaalkaasi xalintiisa meel looga soo wada jeesto, isla markaana labadaasi beelood ay joojiyaan colaadda.
Guurtidii joogtay oo tagtay iyo waxgaradkii deegaankaasi maanta meel hoga soo wajeensadeen. Waxaanu anagu soo jeedinaynaa waa baaq nabadeed. Dadka markaa hurinaya oo qarafka ku daaraya, dadna waa waxaan umalinayaa dad dalka reer Somaliland inay yihiin, waxay ka faa'iidayaan uu garan maayo. Dadna waa dad dibadaha ah oo meelaha ka soo hadlaya ama wax ku bixinaya. Kuwaan ka maqlaayay Puntland iyo Somaliland baa ku diriraya maanta. Dee Puntland meel anigu ay joogto oo xaggaasa ma garanayo. Wax haba yaraatee looga jeedo waxa weeye waa uun in halkaa fidmo ka dhacdo oo lagu diriro oo xumaan bay ka wadaan. Marka waxaan leenahay, waxba nimaan kuu furi dooni yuusan kuu rarin.
Cabdikariin Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.